Waa ku caawinaynaa, kaale guri qaali lacag dul saaranaya oo qaar waxaa jiro raqiis ah, qaar waxaa jirona qaali ah. Kaada baaga waxaa laga dhigtaa 2 isbuuc bisle inaad joogaysid, after 2 isbuuc aa laabanaysid, 2 weeks. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliya aan jecla oo ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafisaytiin fiicantiin caafimaadkiina. Su-aalo badan ayaa ka imaaday videogii u dambeeyey ka hadlayay shaqooyinka oo qof kasta shaqaysan karo. Aad aad mahadsantiin horta jeceshihiin shaqooyinka iyo dhiirigelinta. Videogaas viewskiisa hoos ahaado, laakiin waxaa ii muhiimsan inta comment leesoo qoro oo wanaagsan iyo gabdhaha rabo inay shaqaystaan. Qof kasto naftaada waxaa jeceshaa waa u qaban kartaa. Hamigaada hadduu yahay, yoomal ayaam waa gaaray insha Allah. Ilaahayna ha kula garab galo, ilaahayna ha kuu fududeeyo. Mid xigta ayaa waxaa ah, dad badanaa waxay isoo weydiiyeen, cawamira dhexda dheer ordoy, dad badanaa waxay isoo weydiiyeen qaabkee abaayo Malaysia ku imaan karaa, abaayo macaan, qaabkee oo maxay ahayd Malaysia ku heli karaa inaan degnaado. Su-aalo badanaa laga soo weydiiyey. Horta ani Malaysia ani xataa waaba ku cusba. Horta ani Malaysia waxaan joogaa waxyar iska eh, bilooyinaan joogaa, heer sanad ma joogin, laakiin bilooyinkaasiti haddaa tahay qof ilmac, qof furfuran aataa, wax kasta waa ogaanaysaa. Ani wadankan dhan waa ogaaday, wax kastana waa ka ogaaday. Dad badan oo ila soo xiriiraa jiro, dad badan oo Malaysia waxaa ku dhahay sanad inay shubeen lacagta oo lagu degnaanayay kirada, 2 bilood in laga qaatay, sanad saxiixeen oo 2 bilood ama 3 bilood gudahooda ku baxeenaa jiro. Wadankii la qabsan waayeen. La qabsi wadan kaliya ma ahan. Horta dad afaarood inaan gal ma rabin, qof shaksi eena ma rabin inaan ka hadlo. Qof kasto hadduu wanaag sameyn xag alloo ka helaya, hadduu xumaan sameyn xag alloo ka helaya, hadduu qof walaalkiis qiyaamana xag alloo ka helaya. Laakiin ani ma jecli inaa afaaro dad galo ama tusaale ahaan xataa inaa usoo qaata ma jecli. Laakiin midda ani sheegaa waxay tahay, aniga shalay wadankaa markaa imaanayay xogtiisa xog aa wareystay ahayd, anoo wareystaa imaaday. Markaa imaaday kadibna waxaa isku dayay wax kasta inaa sameysto oo raadiyo. So marka aad aad waa mahadsantihiin. Hashmidaan ii sheegi rabaa meeshaan usoo istaaga waxay tahay, haddaa u baahan tahay ina Malaysia imaatid oo aad ka imaanaysid wadamanka qurbaha sida Yurub ama America ama Canada, meesha aad ka imaan, hooyo ciyaar wadata hadaa tahay, aaba reerkiis inuu soo degsada hadaa tahay, Snapkeyga ama Instagramkeyga intuu saaraya waa ila soo xiriireysaa. Waxaa lagu diyaarinayaa guryaal. Guryaasha way kala baxaan: guryaal high, guryaal dhexdhexaad iyo guryaal raqiis. Saddex shay ay u kala baxaan guryahooda, aday kugu xiran tahay. Sidoo kale waxaa jiro wadanka haddaaba inaa ogaatid, aad fiirisid, aad rabtid, waxaa jiro guryaal diyaarsan oo alaabtiisa iyo wax waliba aan ka maqnayno dhammaystiranaa jiro, oo adeega raashinka soo adeeganayso boorsadaada lasoo gelaysa. Guryaashaasito waxaa lagu raadinayaa oo qaar waxaa jiro raqiis ah, qaar waxaa jirona qaali ah, qaar waxaa sii jiro qaali qaali zaa-id sii ah. Qofba iyo jeebkiisa waaye. So wax kastane oo lagu qabanayo waxaa lagu qabanayaa wadankan rasiid. Shay kastoo lagu sameeyo, haddaa guri lagu keeni, rasiidka lagu dirayaa. Haddaa adi joogtidna waa lagu tusayaa. Lacagtaada meel extra ma ku baxeyso, waa wax kastoo kaa baxo waa lagu tusaaya. So haddaad jeceshahay in lagaa caawiyo Malaysia inaad soo degtid oo guri lagu kireeyo ama guri aa rabtid, waxaa ila soo xiriiri kartaa Snapkeyga ama Instagramkeyga. Ana ayaa kaa caawinayo, Fartuun Happy eh. Shaqadaas ayaa bilaabay. So waxaa jeclaa lahay inaad soo dhawaatiin, laakiin dadka oo jiro Africa joogo sida Kenya, Soma Africa, meel kastaa tago, dadka joogo oo rabo qaab ay kusoo galaan, ha iweydiinina ani qaab lagu soo galaayo makasaay muqalis. Ani qaab lagu soo gala ha iweydiinina, muqalisna ma ihi, qaabka lagu soo galna makasaay. Haddaa even idhehaysidna Saabiriin siday ku imaatay, Saabiriin waxay ku imaatay waa waxaa waaye si easy ku imaatay, Ilaaha u fududeeyey. So marka alxamdulilah, iyo xoogaa yaris oo wax yarisaa dadaalnay leh. Soo maahay wax weyn oo maanta oo sida marka lagu dhahay Malaysia inaa imaadaan oo ay dadka ka cabsiinayaan ma jiro. So wax iska fudud waaye. Baasboora loo sameeyey, pocket money lacagta loo soo geliyay, dalxiis caan kusoo galaysay, hoteelaa loo booking gareeyay, way imaatay, kaar bangiya wadatay, alaabteeda tustay, maxaa umaatay, vacation aa umaaday dhahday. So waa loogu soo dhaftay, waa la soo dayay. So dadna way ku adkaataa, dadna way u fududataa, waa adi iyo nasiibkaada.
Malaysia waxaa ku caawinaya waa nasiibkaada soo galitaanka, inaa heshid qof daacado intaas kuu sameynayo, tikid wanaagsan, tikidka qaabka loo jaro iyo xilli waxaa jirto oo laabashadaada haddaaba dalxiis ahaan ku imaanaysid, tikidkaada baaga waxaa laga dhigtaa 2 isbuuc bisle inaa joogaysid, after 2 isbuuc aa laabanaysid, 2 weeks bisle laga dhigtaa. Laakiin dadkaneeta bilaa lasoo siinaa kuwa tikidkoo kale iska hubi, hotel inaa booking karista qasab, lacag inaa soo qaadatid qasab. Inta badan hadda caafimaad ayaantan waa la adkeeya, warqadaha caafimaadka ma lagu soo gali kara ilaa qofka run u xanuunsan maahe. Warbixin ama xog ah ku maqli waayaa, xataa waxa oo aniga ogahay akiid akiid maku dhihi kara, laakiin warbixin aa ku maqliyo xog. Soo marka waxaa kale aan ii sheegaa waxay tahay oo muhiimadda oo videogan dad badana waxay dhahayaan abaa wadanka inaa maanaa rabaa. Dad badanaa ka caawiyey oo guryaasha iyo wax kasto aan ka caawiyey. Suuqyadoo kale waa lagaa caawinayaa, decorationka guryaha waa lagaa caawinayaa, guri in lagu sharxo waa lagaa caawinayaa. Waxaa ku dha waxaa lagaa caawinaynin malahan tan aa shaqeysaysa, ma fahanteen? Inta tan aa haysatiin wax kasta waa niila sameynaya. Ani runtii waa been ma jirto. Laakiin dadaa waxay ku dhahayaan waa ku caawinaynaa kaale guri qaali lacag dul saaranayaan waxyaalo badan. Anagoo Soomaaliya anaga isxasdeyno, inaa isxasdana ma ahan. Qofkan dhiilku wada heshiiya, intaas isii waxaana markaa kuu sameeya intaasaa kaa rabaa, heshiis waa wax waliba. Soo marka aniga haddaa u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa. Waxaa ku dhahay tan haddaa haysatid wax walba lagu sameynaa, suuqa lagu geenaya, waa lagula soo adeegaya, adeegaa lagu keenaya, wadankaa lagu kala baraya, isbitaal meel ku yaal, dukaan meel ku yaal, jaqf meel ku yaal, meel qaaliya lagu baraa, meel raqiisa lagu baraa, meel kastaa lagu baraya, suuqyada jamlada lagu baraa, tafaariiqda lagu baraya, migrationka lagu baraya. Adileba hadaalin aad maalinta rabto magaalo wareeg aa rabtid, xataa ma aniguna waa soo cajiyaa lagu keenaa minikaada haswaalin. Marka anyway, noo soo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi iyo su-aalahaas aan Malaysia imaaday ilaa abtinoodan zaaid ay ugu soo babadato. Marka maanta video inaan ka sameeyo waa ku qasbana anoo magaalada u socda oo libsan. Maanta guriga usoo adeegi rabaa, daahman iyo waxaas soo gadi rabaa. Soo marka waxaa rabay inaan vlog niiga duubo na keena, laakiin vlogga ka hor videogan yaraan ii duubay. Isla hadda right now soo fasaxaya YouTube. Bye bye, fi amaanillah. Instagramkay, Snapkay ila soo xiriir haddaa rabtid inaa inta soo degtida ka wadaaya ani aa rabtid guri wax walba lagaa caawiyo. Soo marka soo dhawo insha Allah. Aad aad umahadsantihiin. Waxaan iga sii tagayaa anigoo Everton Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.